Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo wax laga weydiiyey dad shaqada dhaliilsan baa jira ayaa wuxuu ku jawaabay sidan.
Hadday liqi kari waayo qofku nin reer Awdalabaa wasaaraddii arrimaha dibadda jooga, waxbaanu kama qaban karo. Nin maanta cidi ka xigsan karto Somalilandna ma ihi, oo cid baa kaaga laxajeclo badan melihi.
Sidoo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay dagaalkii ugu dambeeyey saanad laga keenay halka iyo Soomaaliya. Baldayaro muuqaalkooda ila daawada.
Bushqadan waxaanu ka soo saarnay dhufaysyadii ay huwantu ka yaaceen, rasaastii ay siteen iyo caddayntoodana waa tan. Waxaa ku qoran halkaa Ministry of Defense Armed Forces, the Federal Republic of
Somalia.
Waxaa iyaguna ciidankii ugu badnaa ee madaniga intii aan arkayay qarameeyey beesha reer Yoonisa degtaalka iyo Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda. Ba hadda muuqaalkan ciiddu dhaqaaqdayna ila daawantayna qodobada isdul taagin. Waayahay, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee muuqaalkeenna hordhaca waa aynu kusoo bilownay, bal hadalkiisa iyo dadka dhaliilsan iyo shaqada iyo waxaasoo dhan qodob isugan baan kaga hadli doonaa. Sidoo kale iyadana halkaa beesha reer Yoonis oo maanta meheradu waxa weeyaan ammaan u hayso iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadii ugu wanaagsaneyd qabtay dagaalkii maalintii dhaweydna guula ka gaadhay, iyo ba hadda wararkii ugu dambeeyey baan idinla wadaagi doonaa. Ayaabaha isumaynaan arag bahal xuno xumada baa igu dhacday oo waxa weeyaan madaxa dhulka ku garaacayay, maantase waa fiicanahay. Intaa hor muuqaalka sheergarada kusoo biraalkana YouTube haddaad ahayd bada hore ku xidhnayna, waad mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilowda wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo su-aal laga weydiiyey dadka ku dhaliilsan ee shaqadaada aan ku qanacsanayn sidaad u aragtaa, wuxuu ku jawaabay wasiirkaasi: dad baa jira reer Somaliland oo Somalilandnimadaba shaar yaroo lee ka toshay, ee hadday la yaaban yihiin qof reer Awdal inuu wasaaradda arrimaha dibadda hayana, dee anigu kuwaama qancin kara buui. Halkaa iyada ah wasiirku waa wasiir arrimo dibadeed, waxaanuu wasiir u yahay Somaliland oo dhan. Reer Awdal haddii la eegana madaxweynaha bay ka ahayd, wasiir arrimo dibadeed wax ma aha, madaxweyne ayay ka ahaayeen oo qof iyo cod loogu soo doortay. Waxa weeyaan waana dad reer Somaliland, cid ka xigtaana ma jirto. Laakiin wasiirka oo shaqadiisa lagu dhaliilsanaa oo halkaa iyo Maraykanka markuu tegay dad sawirku soo galay la arkay lala yaabayba, ee weli waxaan dhex taaganahay gurigii caddayntu xabad selfie iska qaaday oo Ilaahay yaab kuu keenayo oo maxaa Ilaahay kuuma daraadee meeshiisi isagu soo dhigtay oo aan meel kale laga keenin. Haddii meel kale laga keeno waa Photoshop iyo waa laysu keenkeenay baa la odhan, laakiin isaga halkiisa space ama halkiisa egaska soo gashaday, Ilaahay kuuma daraado kuuma sabadiido. Waxaa kaloo arkayseen inuu soo fuulay meel kaloo iyadana egaska aho daaqada, inuu ka in Maraykankaa joojiyey ninkii ra'iisul wasaaraha, iyada oo waxa weeyaan ummadiba ujeedo lala yaabay. Anigu wallaahi been idiin sheegi maayo, codkiisa markaan arkay waxaan siri waa cod waxa weeyaan qole u duubayey WhatsApp group oo dabeetana dabadda u soo baxay. Ilaa ayaa nin wariyaa soo weydiiyay, wareedhe codkani xagu ka yimi, oo laguli waxaabuu fuulayba daaqad, inta weliba akoon nin kale ka soo fuulay ayuu daaqadaa fuulay baa layidhi, halkaasuu ka soo hadlay. Ilaa iyo markii dambe aan ogaaday oo aan xaqiiqsaday inuu eges ka hadlay, waa ku yidhi halkaa iyo Maraykanka ayaanu kala hadalay arrinta ra'iisul wasaaraha halkaa imanaya, Maraykanku waa joojiyey. Wuxuu yidhi inay Xamar wax ka qabtaa ay ahayd inuu halkan yimaadaa waa fadqalalo. War halkani ma Somaliland baa mise Maraykankaa ka taliyo? Maraykan ma gobol America baynu joognaa? Arrimaha la yaab kale aan ku arkay waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda sawirkuu soo galay waa arkaysa intuu halkii iyo baarkinka istaagay inuu yidhi waxaan joogaa guriga cadaabaan ku jira. War albaabkaa soo gal, Catoosh baaba kaaga dhowe, albaabkaa soo gal xataa garan waa. Haddii waxa weeyaan ay sidaa noqoto qof sawir qurux badan kaa qaada oo intuu halkaa isla soo taago ka sawir wanaagsan oo qurux badan oo kuwa la tira kaa qaada, kaxayse xataa garan waa. Taana waa la socoteen. Maanta haddaba wuxuu ihi nin reer Awdali inuu hayo jagadaa dad fara badan baa la yaaban. Horta jagadaasi waa jaga Somaliland oo dhani ay u simantay, waana jaga cid kasta ay waxa weeyaan ka noqon karto madax. Cidina waxa weeyaan reer uma eegto, cidina cid kale uma eegto. Halkaa markay taagantahay shalay nin Dhulbahantaaba ahaa, maanta adigoo Samaroonaba ah, mar kale nin kaloo Isaaqaba ahaa, Ilaahay kuma daraadee dadku waxa weeye halkaa way u simay, oma aha meel cid gaari noqoto. Laakiin haddii shaqadaada lagugu dhaliilo ma aha inaad reer dabada geliso. Wasiir baa tahay, waxa weeyaan mansabadii ugu weynaa dalkaad haysaa, lagaama filaynin inaad halkaa marto dabeetana aad reer Awdal dabada la gasho oo bahalkii aad reebaysaa, taa reernimaa lagu eryanaya. Wasiirka iyo hadalkiisa halkaasaan ku dhaafaya.
Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay hub laga keenay halkaa iyo Soomaaliya, waxaana siiyey ra-iisul wasaarihii iyo waxa weeyaan Macallin Fiqi ayaa keenay halka iyo meesha la yahaa Laascaanood, waxaana loo soo waariday oo la keenay dhinaca iyo Ceerigaabo. Maalintii dhaweynaa ciidanka lagu soo weeraray afarta xabee tiknikada ayaa meesha nimankaa iyada ahay ay siteen. Markii dambe ciidanku cagta iyo calaacasha mariyey, fadhiisimadii laga kiciyey baa loogu tegay saanadda. Saanadani waa saanad ka timi Soomaaliya, ciidankeediina waa ka dagaalamaya. Maalintii dhaweytoole halkaa dagaalku ka dhacayna xumad badan badan bay hayso. Waxa weeye halkan kamarada iyo light iyo waxaasaan soo hor fadhiisan kari waayey, kamaan soo warramin. Hase ahaatee koley dadka inta ugu faraha badan le way ka dhereegsantay say wax u dhaceen. Halkaa iyo meesha la yidhahdo Daan Weyne ayay nimankaa iyaga ahay soo weerareen, iyagoo iska soo horreysiiyey reer guuraa, afar gaari oo tignika iyo waxa weeyaan ciidankoodiina soo kaxaystay, dad xoola dhaqataa oo halkaa joogay soo rasaaseeyey. Markii dambena ciidanka qaranka oo guutada 115aad ay isku dhaceen, nimankii iyagana ay firdhiyeen. Markii dambena gaarigan la qabtay oo ay 13 nin saarnaayeen, waxa weeyaan oo gurmad ahaa oo ciidanka isagoo xiimaya daf soo yidhi. Halkaa iyadaa maalintaa labaa kaga dhimatay ciidankii saarnaa gaarigaasu 13 ahaa, 11na gacanta lagu soo dhigay, ay saddex dhaawac ka yihiin. Nimankii hore ninna waa laga dilay malaha, qaarna waa laga dhaawacay, nin laga dhaawacay, laba laga dhaawacay garan mayo. Qoladii afarta tignika wadatay la firdhiyey. Maalintii dhaweytooda dagaalku sidaasuu dhacay oo ciidankaa 22aad, guutada 22aad, 115aad, Ilaahay kuma daraado, 18aad, Mahiigaan, maxaa dhahdaa, koowaad, dee ciidan fara badan oo halkaa jooga ayaa u diyaarsanaa inay cagta mariyaan. Hase ahaatee intii ugu horreysayba ayaa maalintaa carabka marisay oo leefto muleensatay. Taasi waa taa. Halkaa iyadaa hubkaa Soomaaliya loogu tegay. Dad fara badan baanay ka dhaadhacsanayn meesha Soomaaliya ka dagaalamaysa. Dad fara badan baanay ka dhaadhacsanayn waxa weeyaan dagaalkan intaa waa ka baaxad weyn. Mid kalena waa idinku daray Soomaaliya oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyana Macalin Fiqi iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo rag badan oo la nooca waxaa la qorsheynayaa halka iyo Gooja Cadde in laga dhigo saldhigga ugu weyn ee Ilaahay kuma daraadee cirka ee Soomaaliya. Saldhigga cirka ee Soomaaliya ayaa la doonayaa in laga dhiga halka iyo Gooja Cadde, iyadoo Somalilandna lagula dagaalamayo oo waxa weeyaan ay iska kaashanayaan China iyo Masar iyo Turki iyo waxa weeyaan meelaha ka Jabuuti iyo ay iska kaashanayaan ayaa halkaa iyada la rabaa. Waxaase Ilaahay mahadiya inay dadkii ku baraarugeen oo haddeerto ay dhaha kala hayaan, ay soo jeedaan oo wax badan ay arkayaan, waxna iska celinayaan, waxna u muuqdaan. Taasina waa mid Ilaahay loogu mahadiyo. Qodobkana halkaasaan kaga tegaya. Waxaa u noqonayaa beeshii reer Yoonis oo maanta qaramaysay ciidankii ugu faraha badnaa. Ciidanka iyaga marka sidaa waagay waa la yaabay. Horta reer Yoonis dee taariikhdiisa haddii la doonayo, ninkii Kitafiqi baa ka dhashay, Ilaahay kuuma daraaday, qalaska ahaa ee Ilaahay waddankaba waxa weeyaan xijiyey, ninkii la odhan jiray Geella Garoomeed, Kitafiqi, Xirsi Ammaan, raggaa ayaa haddaanan qaldanay ay iskuulada ahaayeen. Waa baanduulayaal adduunka soo xijiyey. Ninkaasi markaa wuxuu ka dhashay nimanka reer Yoonis. Nimankaasi ciidankii ugu badnaa ayay maanta soo dhoween. Intaan arkaya ciidan madani oo la qaramaynayo, waa ciidankii ugu badnaa ee la qarameeyey. Ciiddu way madoobaatay, gaadiidka tiknikada iyagaa dowlad gaara noqdayba. Midna aan la yara kaftaba waxaasoo ciidan idinku haystan iyo Buqdharkayn ee nimanka ay soo gaaraan oo yeelo la gubi waayo, maa fahmin siday tahay oo Buqdharkaynba waa la gubay, yeelo la gaari waayey. Wallaahi waan garan waayey waxaas wareere tiknikadan iyo bahalahan waxaan oo ciidan meel laguma dagaalami jirin talo. Si haddeer intii ugu dambaysaa la ururiyey, reer Yoonis baa ka jawaabi doona taana. Laakiin ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa nimankaasi maanta way qarameeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Dowladda Somalilandna waxay dhabarka u ridatay inay ciidankaa qaramayso, in waxa weeyaan dalku hal ciidan yeesho. Haddii ay ammaankiisa sugi karayso oo dadkaa shacabka ay ammaankiisa sugi karaysana, haddeer ma idinkaa arkayo halka iyo Ceerigaaba nawaaxigeeda nimankii dadka xoola dhaqatada kusoo weeraray dee si fiican baa loogu dirdiriyey. Haddii ay sidaasoo midhan ahaanayso, dalku inuu hal ciidan yeesho, ciidanka qaranka uu yeesho baa waajiba, taasaana ugu fiican. Qodobkaasina waa kaa wara. Aad iyo aad badan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.